Nabigu caleyhi salaatu wasalaam aayadahaas waxyiga markay kusoo degeen ayuu wuxuu u yimid Khadiija isagoo argagaxsan oo baqaya oo naxsan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Khadiija, Khadiijoy, idad, idad, idad. Khadiijo nabiga caleyhi salaatu wasalaam mare ayay ku daday, kadibna waa ay wareysatay waxa dhacay. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey malagii ugu yimid godkii Qaaru Xiraa oo ku dul akhriyey aayadihii Qur-aanka ahaa. Khadiijo waxay ku tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay kuma ciqaabi doono ama wax dhib ah kuma geysanayo, sababtoo ah waxay tiri, waxaad xiriirisaa qaraabada, waxaad soo dhoweysaa dadka martida ah, waxaad mar walba garab taagan tahay xaqa, waxaad wax siisaa qofka aan waxba haysan, waxaad tahay runlow oo run ayaad mar walba sheegtaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Khadiija waa ay soo kaxaysay, waxay u keentay nin ina adeerkeed ah oo magaciisa la yidhaahdo Waraqa ibnu Nowfal. Waraqa ibnu Nowfal wuxuu ahaa nin oday ah oo masiixi ah oo haysta diintii Nebi Ciise calayhi salaam iyo kitaabkii Injiilka ahaa oo saxda ahaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu uga warramay say wax u dhaceen ayuu isla markiiba wuxuu fahmay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yahay nebigii la sugayey oo ku qornaa kitaabka Injiilka ahaa. Kadibna nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa kugu soo degay waa waxyi Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid, waxaana kugu soo dejiyey Jibriil. Wuxuuna u raaciyey, haddii aan joogo oo aan kusoo gaaro marka qoomkaagu ay ku saari doonaan oo ay ku dhibaatayn doonaan, waan ku garab istaagi doonaa oo waan ku gargaari doonaa. Nebigu isagoo yaaban ayuu wuxuu yidhi, oo qoomkaygu miyay i dhibayaan oo miyay i saari doonaan? Markaasuu Waraqa ibni Nofal wuxuu ku yidhi, haa, way ku dhibi doonaan oo way ku saari doonaan. Qof lama yimaado waxa aad la timid iyo diinta cusub oo aad la imaan doontid ilaa qoomkiisu way dhibaateeyaan oo way cayriyaan. Dhowr maalmood ayaa kasoo wareegtay dhacdadii ugu horreysay ee waxyigii kusoo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo maraya tog ka mid ah togaga Maka ayaa waxa uu maqlay cod ama qof u yeeraya, magaciisa ugu yeerayo, yaa Muxamed. Markaasuu cirka fiiriyey, markaasuu wuxuu arkay Malaku Jibriil oo kursi ku fadhiya cirka iyo dhulka dhexdooda. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam intuu naxay oo argagaxay ayuu soo noqday. Markaasuu wuxuu u yimid Khadiija. Khadiija ayuu mar labaad wuxuu ku yidhi, Khadiijoy, idad, idad, idad. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Allah wuxuu kusoo dejiyey aayadaha ugu horeysa Suurat Almudathir, isagoo ku amraya in uu diintan uu dadka gaarsiiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey waxay ahayd xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Waxaa ku xigay saaxiibkiis Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Waxaa kusii xigay in adeerkiis Cali bni Abi Taalib oo markaas da-diisu ay ahayd 10 sano. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay si qarsoodi ah in uu diinta reer Maka u gaarsiiyo oo dadka ugu dhow dhow oo macquulka ah oo qaraabada ah uu ugu faafiyo. Waxaa kala qayb qaatay oo ku kaalmeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu diinta faafiyo Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq gacantiisa waxaa kusoo muslimay Cuthmaan ibni Cafaan, Talxa ibni Cabdallah, Zubayr ibn Al-Cawaam, Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxay ku cibaadaysan jireen oo waxyiga ay ku kala qaadan jireen iyo Qur-aanka si qarsoodi ah daartii Daarul Arqam ibn Abil Arqam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Cali bn Abi Taalib oo meel Maka xoogaa ka baxsan ku cibaadaysanaya ayaa waxaa arkay adeerkood Abu Daalib. Abu Daalib ayaa intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, waa maxay waxaan aada samaynaysaan? Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam usoo bandhigay diinta Islaamka iyo dacwada. Abu Daalib waa uu ku gacan sayray, wuuna ka diiday. Wuxuu ku yidhi, wiilashaydiiyow, anigu diinta aabbahay iyo awoowayaashay ka laaban maayo oo ka noqon maayo, laakiinse maalinka aada go'aansataan waxaan inaad soo bandhigtaan oo dadka usoo bandhigtaan, aniga garab ayaad iga helaysaan oo qof idin dhibaatayn doona ma jirayo.